Magacaabista ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee maanta loo sameeyey xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waa fulinta ballankii ugu weynaa ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh ku galay ansixinta afartii cutub ee ugu horreysa dastuurka, taas oo uu madaxweynuhu uga dhex jeeday dana shakhsi ah. Reer Koonfur Galbeed ayaa loo ballan qaaday magacaabistan, taasoo keentay inay si xoog leh uga qayb galaan ansixinta afartii cutub ee ugu horreysa dastuurka ee sida weyn loogu muransanaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta ayuu fuliyey ballantii ugu weyneed, waxaana Cabdisalaan Cabdi Cali loo magacaabay ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Dastuurka Soomaaliya kuma qorna ra'iisul wasaare ku-xigeen koowaad iyo mid labaad, keliya waxaa ku qoran ra'iisul wasaare ku-xigeenno. Sidaa awgeed Saalax Jaamac iyo Cabdisalaan kalama sarreeyaan hadda. Ninkan maanta la magacaabay ayaa horey u ahaa wasiirka howlaha guud ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xilligii doorashadii madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ka mid ahaa xildhibaanadii taageersanaa ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre, kaas oo kaalinta afaraad ka galay doorashadii madaxweynaha Soomaaliya. Dadka yaqaana Cabdisalaan waxay sheegaan inuu yahay nin ku habboon booskan oo leh karti shaqo oo uu kaga soo bixi karo, balse walaaca ugu badan waa inuu markii horeba xafiiska ra'iisul wasaaruhu howlgab ahaa oo aanay shaqa ka socon, taas oo keliya sii badinaysa culayska xafiiska iyo madaxda baagamuddada ku ah. Lama yaqaano in Madaxweyne Xasan Sheekh uu awoodaha qaar dib ugu soo celin doono xafiiska ra'iisul wasaaraha, maadaama ay saddex hogaamiye hadda wada joogaan. Laakiin markii arrintan dhinaca kale laga eego, waxay Madaxweyne Xasan Sheekh ka riday ballantii ay ka sugayeen reer Koonfur Galbeed. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa la xaqiijiyey inuusan aad ugu qanacsanayn in la sameeyo ra'iisul wasaare ku-xigeen kale, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la sheegay inuu ku adkaystay fulinta ballankan. Taliska Madaxweyne Xasan ayaa mar kale ku wajahan baarlamaanka Soomaaliya, isagoo doonaya in lala ansixiyo sharciga doorashooyinka, midka xisbiyada iyo kan dhismaha guddiga doorashooyinka. Waxaana in ballantii ra'iisul wasaare ku-xigeenka la oofiyey ay ka dhigan tahay in ballamo kale lala geli karo Xasan Sheekh iyo kooxdiisa. Xildhibaano badan ayaana haatan la filayaa inay ku dhiiran doonaan inay kala shaqeeyaan Xasan Sheekh sharciyada soo socda oo ay dana shakhsiga ku beddeshaan, xitaa haddii aan loo dhammayn. Maxay kula tahay adiga?